Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, xogihii ugu dambeeyay dunida daawashan qiimaha leh. 26-kii bishii sideedaad weeye oo mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka waxyaalaha diblomaasiyadda ee shirkadda lasoo banbaxday inay sameynayso gaadiid dhulka hoostiisa maraya oo aada u dheereeya oo loo yaqaano Hyperloop, oo sidoo kale loo yaqaano Virgin Hyperloop, ayaa macluumaad iyo xog dheeraada oo kale kusoo bandhigtay barteeda ay ku leedahay YouTube-ka. Barnaamijkan ayay kaga hadashay qaabka uu noqon doono xawaaraha qaabkan tareenka noocan oo kale ah ee Hyperloop loogu yeedhay, kaasoo ay sheegeen in uu saacadiiba jari doono 670 kilomitir halkii saacba. Waxayna sheegeen inuu noqon doono barnaamijkani mid cajiib ah, iyagoo soo bandhigay habka iyo heerka uu soo mari doono tiknolojiyadan. Tiknolojiyadan ayay ka eegeen dhinaca deegaanka inuusan waxba kusii day doonin wasaq ahaan, iyo in uusan dadka jirkooda, wadnahooda iyo unugyadooda waxa uusan yeelaynin, iyo badqabka dhinaca amniga, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen in ay dadku ay go-aansan doonaan mustaqbalkooda. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in dadka doonaya inay ku noolaadaan magaalooyinka dalka Mareykanka qaybo ka mid ah oo kale, ama tusaale ahaan doonaya inay ku noolaadaan meelo kale oo gobol kale oo Mareykan ah, gobolkana ka shaqeeyaan, ay ku qaadan doonto daqiiqada gudahood inay ku tagaan shaqadooda sida caadiga ah markay joogaan. Dad badan ayaa walaac marka hore waxay ka qabeen in ay arrintani waxyeelo ku keeni karto qaar kamid ah unugyada jirka, maadaama xawaaraha intaasi leeg uu keeni karo dhibkiisa, maadaama aysan hawada maraynin oo diyaaraduhu ay dadka ku badbaadiyeen inay hawada marayaan. Laakiin haatan muuqaalkan cusub waxa uu muujinaya, ayaa layidhi, inay taasoo dhan ay been tahay, islamarkaana meesha loo sameeyey ay tahay meel aada iyo aada u sibibaxsan aan waxba ka duwanayn, ayaa layidhi, inay diyaaraduhuba kor maraan daruuraha, marmarka qaarkoodna ay jagjagleeyaan. Waxaana taasi sidoo kale lagu soo bandhigay inay noqon doonaan dhowr tuumbo hoostood oo bad iyo beriba dhex jibaaxi doona, kolkaasoo laga dhex saari doono, islamarkaana waxay yeelan doonaan faraaro marka loogu talagalo kala baydhaya, taasoo keenaysa, ayaa layidhi, in ay habka ay marka horeysa usoo wada dhaqaaqayaan ay isku xidhan yihiin, hadhowta si ay u kala baxayaanna ay kala baydh yeelanayaan oo qolaba ay dhinac u jahaysan doonto, tusaale ahaan dhinac ay ku socotay bariga galbeed. Adduunkana waxaa ku jira markaasi tartan aada u xoogan, waxaana la doonayaa adoo dhulka maraya in aad kasoo shaqayso mid kamid a magaalooyinka dunida ugu fogfog adoo jooga magaalo kale ama wadan kale. Tusaale ahaan, adoo jooga magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa la doonaya inaad kasoo shaqayso magaalada Mexico City ee dalka si la yiraahdo Mexico iyo magaalooyin kale oo dunida kale ku yaala. Hagaag, waaxda Pentagonka dalka Mareykanka waxay sheegtay inay faraha ka qaadi doonto marxaladda uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee Kabul. Afhayeenka ciidanka militariga dalka Mareykanka, waaxda Pentagonka, John Kirby ayaa sheegay in Mareykanku marka ay soo dhamaystiraan daadgureynta garoonka ay gebi ahaanba halkaasi iskaga soo tegi doonaan, islamarkaana mustaqbalka iyo aayaha garoonkaasi uu gacanta u geli doono Taalibaaniyiinta, iyagoo sheegay inay si rasmi ugu wareeji doonaan oo ay kasoo tegi doonaan. Mr John Kirby waxa uu intaasi ku daray inuusan hadda ka wada jawaabi karin su-aalaha ku aadan arrintaasi, laakiin xilliga la gaaro la arki doono. Wuxuuna sheegay inaysan Mareykanku haba yaraatee wax kale oo qadiyad aysan ka lahayn ama wax loo yaqaano aysan ka lahayn, ayuu yidhi, rajo ah inay sii joogaan dalka Afghanistan iyo garoonkiisa iyo goobaha kale. Mareykankuna uu go-aan ku gaadhay inuu iska soo tago oo si buuxda uu uga soo farabanaanaado ugana madax banaanaado. Arrintaasna waxay imaanaysaa iyadoo qaar ka mid a xubnuhu ay ka hadlayeen mustaqbalka waxa uu ku dambeyn doono garoonka diyaaradaha oo dad badan ay isweydiinayeen. Mareykanka waxaa kaloo la sheegay in sanadka 2050-ka marka la gaadho ay noqon doonto qaanta lagu leeyahay ee dhinaca dagaalada aasi lix dhibic baa layidhi 5 trilyan. In ka badan 6 trilyan iyo 500 oo bilyan oo dollar ayay noqon doontaa lacagta khasaaraha ah ee Ciraaq iyo ka gaadhay dagaalada uu ku galay Afghanistan. Sidaasna waxaa sheegtay hay-adda ka warbixisa arrimaha Mareykanka ee dhinaca qaanta iyo dhibaatooyinka loo geysto. Lacagtana waxaa la sheegay in dhammaanteed ay noqotay lacagta cashuur bixiyaasha dadka caadiga ee Mareykanka, waxaana lagu tilmaamay inay tahay khasaarihii ugu ballaadhnaa ee Mareykan soo gaari karayay. Dhinaca kale, waxay arrintan imaanaysaa iyada, ayaa layidhi, iyadoo Mareykanka weli uu kusii nagan yahay dalka Ciraaq, balse wararka qaar ayaa sheegaya in Mareykanka laga yaabo inuu sidan oo kale uga baxo Ciraaq. Hase yeeshee, dowladda dalka Ciraaq ayaa ku adkeysanaysa in iyada aysan ka dhici doonin waxa ka dhacay Afghanistan, hantaa haruulan aysan jiri doonin. Hogaamiyaasha Carbeed qaar ka mid ah, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wasiirka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ayaa iyaguna ku kulmay magaalada Neom, sida ay sheegayso wakaalada wararka Spice dalka Sacuudi Arabia, Saudi Press Agency. Labada hogaamiye ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo ambaqaadi lahaa Cilaaqaadka soo raysanaya ee u dhexeeya labada dal tan iyo intii bishii Janaayo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ogolaatay inay qaado dhammaan cunaqabataynadii ay saartay Qatar. Waxaa la sheegay in kulanka lagu eegay wixii hagaagay muddadii hadeerta 7 bilood ahayd ee wadahadaladu ay guuleysteen. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhambaal ka yimid amiirka dalkaasi, Amiir Xamed bin Al Thani, uu siday ra'iisul wasaare ku-xigeenku uuna gaarsiiyey, ayaa layidhi, walaalkii Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Kulanka heer sare ahaa ayaa la aaminsan yahay inuu daba socdo wax lagu sifeeyey dib u eegista cilaaqaadka labada dhinac oo baryihii ugu dambeeyey oo dhan lasoo ititiminayay. Ninka da-da yar Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu bedelayo arrimihii dhinaca siyaasadda iyo howlihii hore ee ahayd in laysku sii adkeeyo oo dagaal dhinaca diblomaasiyadda lagu sii jiro, isagoo sheegay inuu furayo dhammaan mabaadi'diisii hore iyo wixii uu aaminsanaa oo dhan. Hagaag dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda weli xoga ugu weyn socda ee dalka UK wuxuu sheegay in ay mar walba ay damaanad qaadayaan, qeybna ka yihiin, ballanna ku qaadayaan inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo xasiloonida Ukraine, aysan kala tegin Ukraine. Sarkaalka dhinaca arrimaha gaashaandhigga dalkaasi oo joogay kana qaybgalayay dabaaldega 30aad ee madax banaanida dalka Ukraine tan iyo intii dalkaasi uu ka hoos baxay maamulkii Midowga Soviet sanadkii 1991-dii ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan arrimahaasi. Jeremy King waxa uu sheegay inay si xoogan uga qayb qaadanayaan, isagoo sidoo kalena qayb ka ahaa barnaamijka loo yaqaano International Crimea Platform ICP ee lagu qabtay magaalada Kiev kadib markii dabaaldega uu kasoo bilowday magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkey. Waxaanay sheegeen dowladda dalka Britain inay ballan qaadayso sii adkeynta amniga iyo xoojinta ciidamada ammaanka ee dalka Ukraine si ay isaga caabiyaan wax oo wax isaga celiyaan, ayaa uu yiri. Iran wadaadka haysta waxaa loo ansixiyey golihiisa wasiirada ugu adkaa ninka halkaasi qabsaday, Ibrahim Raisi. Madaxweynaha kakan ee dalkaasi ayaa soo saaray golaha wasiirada oo badankoodu ama qaar badan oo kamid ay saaran tahay cunaqabatayno ee dunida. Shir heer sare loo soo abaabulay ayaa golaha baarlamaanku waxay keliya diideen wasiirka wasaaradda waxbarashada Xuseen Baqooli oo ay ku eedeeyeen inuu yahay wiil aada u da'yar oo aan garan karin shaqadaas iyo muhiimadda ay dalka u leedahay. Sidaa daraadeedna intii kale oo dhan way ansixiyeen. 19 wasiir marka laga reebo wasiirka wiilka yar ahaa oo cunigu ahaa ayaa la tuuray, inta kalese way ansixiyeen oo ku jiraan wasiiradii ugu kaknaa, ayaa layidhi, ee maamulka wadaadada ah. Waxaa kamid a qaar ay Interpol raadinaysay, kuwo kale waxay kamid yihiin kuwa cunaqabataynta Mareykanka uu saaray. Hal wasiir oo naagana kuma jirin golaha wasiirada uu soo magacaabay Ibrahim Raisi. Ibrahim Raisi ayaa sheegay in ay dowladdu ay noqon doonto dowlad tayo badan, xoogana saarta hagaajinta nolosha dadka iyo weliba dib usoo qaadista amniga ee dalka. Maxamed Mukhbiir iyo Macsuud Markasami ayaa iyaguna waxay kamid noqdeen golaha madaxtooyada, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, kuwaasoo iyaguna noqday, ayaa layidhi, dad qaarkood ay cunaqabatayn saaran tahay, gaar ahaan ninkii maamulayay shirkadda loo yaqaano Setat ee ayaa talihii dalkaasi qabsaday 1979-kii maamuday, oo loola jeeday inay noqoto hay'ad la wareegta hantida dadka aan kacaanka islaamiga daacadda u ahayn iyo kuwa la shaqeeyey waxa loo arki karayay maamulkii shaaha ee gacansaarka la lahaa reer galbeedka. Hagaag dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qodobka ugu dambeeyana, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia ayaa markii ugu horeysay luqad adag oo cusub kula hadlay dowladda dalka Mareykanka, wuxuuna sheegay inuu ugu caqli celinayo. Shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Austria ayuu Sergey Lavrov oo uu dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Austria Alexander Schallenberg waxa ay ka wada hadleen, ayaa la arrimihii ugu dambeeyey ee dunida ka taagan oo ay ka mid tahay tan Afghanistan. Waxa uu Mareykanka xasuusiyey in waxa uu kala kulmay dagaaladii ugu dambeeyey ay ahayd wax cashar ku filan. Wuxuu yidhi Mareykanka waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in cashar loo dhigay marka ay noqoto arrimaha ah inaad cid ku khasabtid inay dimuqraadiyad qaataan. Adduunka cid aad ku khasbi kartaa ma jirta, ayuu, dimuqraadiyad inay qaataan ama inay dadku u noolaadaan sida dadka Mareykanku ay nool yihiin kuma khasbi kartid. Taasna waxaa weeye, buu yidhi, waa wax aan haba yaraatee macna lahayn oo sida anaa ku baraya sidaad u noolaanayso inaad dadka ku tiraahdo waa waxaan macno lahayn. Wuxuu yidhi hadda waxaynu aragnaa waxaa ka dhacay Libiya, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan iyo sida Maraykanku u doonayay inuu qof walba ugu khasbo inuu u noolaado sida Maraykanka oo kale. Qof kastana waxa uu doonayaa inuu isagu dhibkiisa la tacaalo. Ma jiro, ayuu yidhi, qof aan dhibkiisa ku filayn, qof walba isaga isku filan. Waxaana haddii dadka qaar xun yihiin oo hogaamiyaasha iyo jabhadaha qaarkood ay xun yihiin, waxaa jira oo bulshada ka mid a dad wanaagsan oo mar soo baxaya oo dalkooda hagaajisanaya ama ayaga isku aruurinaya, laakiinse awood baan dusha kaga keenaya macquul maaha. Wuxuu yidhi waxaan leenahay annagu ma faragelino cidna, waxaan leenahay cidna annagu arrimahooda khaaska faragelin mayno, waxaana na leenahay cid ay doonaysa inay arrintaas samayso in ay tahay Mid doonaysa inay wax kharbado. Waxaana aragnay, ayuu yidhi, in Maraykanku uu damcay in uu xadgudub ku sameeyo charterka Qaramada Midoobay, dalal badan uu ku duulo, sidoo kalena uu sameeyo afkaaro ah aniga ayaa talinaya, taasina ay ka soco weyday dunida oo dhan. Hadeertana waa cashar waxaa ka soconaya Afghanistan, ayuu yidhi. Sidoo kalena Ciraaq iyo dalalka kale oo dhan ayay ka dhici kartaa. Sidaa daraadeedna wuxuu ugu yeedhay dunida in la isxushmeeyo, dadka hogaamiyaasha localka ah ee deegaanka u dhashayna ayaga sida ay doonayaan inay dalkooda u maamulaan, ciddii caawimaad ay uga baahdaan ay ku caawiso, ciddi kalena ay faraha uga qaato. Hadalkan ayaa waxa uu ahaa hadal loo arkayay markaasi kuwiirsi waqtigiisa yimid iyo arrimo diblomaasiyadeed. Wuxuuna sheegay in dowladda dalka Ruushku ay beri horeba aysan gebigeedu aaminsanayn in ay haba yaraatee ay dalla ku khasabto sanka ka geliso wuxuu ugu yeedhay dimuqraadiyad iyo afkaar iyagu ay aaminsan yihiin. Intaasaan ku joojinaya daawashana qiimaha laatan iyo inta sakarki doona barnaamijkan oo kale ah manaal.